Muhiimaddu waa in la isdhex galo. Ciyaaruhu waa farxad iyo isdhexgal, ma ahan kala qaybin. Waa in bulshada qofba qofkuu rabo taageero, dhalinyaradu isdhex gasho, qaybta nabadda qayb ka yihiin. Marka waxaa ila ahayd aniga mataqaanaa labada dhinacba inay taageerayaal aad u qurux badan haysteen, waana ku faraxsan. Ciyaarta aad iyo aad bay wanaagsanayd. Waxaa lasoo bandhigay mataqaanaa ciyaar wanaag iyo weliba mataqaanaa hab qurux badan oo saaxiibtinimo leh iyo isdhexgal oo loo ciyaarayay, waana ku faraxsanaa.
Waa taa, kulankii hore ee bareej ayaa soo gasheen degmada Saaxo, kulankaana Jariiban baa la gasheen. Sidaa waxaa ku haystaan laba dhibcood. Weli group stage baa lagu jiraa. Kulanka xiga haddaa badisaan, waxaa la filaya markaas inaad groupka markaas ka bixi doontaan. Maxaa is leedahay kulanka xiga?
Waa horta waa ku faraxsanaa inaan mataqaanaa degmooyinka hore u jiri jiray oo gobolka, annagoo degmo cusub, inaan bareeji weli kula jirno, weliba degmooyinka waaweynaayo Jariiban iyo maxaa la dhihi jiray iyo Xarfo. Waxaana ka warsugaynaa isku aadka Xarfo iyo Jariibankii soo baxa, dhibcayagun meel bay sii yaalaan.
Waa taa, dadka markaasi waxaa moodaa galabta in sidii hore ayna ahayn oo galabta Jariiban idinka taageero badnayd. Taageerayaashiina maxaa leedahay marka kulanka xiga?
Muhiimaddu ma ahan dadka faraha badan oo ku taageeraya, laakiin waa dadka tirada yar oo qalbiyada kuu hibeynaya. Anuu xildhibaan golo deegaana degmada Gaalkacyo ah baan mataqaanaa Xarfo taageeraya galabta oo weliba shacabka ku dhex jiray. Waxaana u muujinaya mataqaanaa in qofku uuna dee qofku meeshuu raba taageeri karo. Reer Jariiban waa mataqaanaa hadday badnaayeen taageerayaashoodu, gobolkoodiina waa joogaan, dadkuna mataqaanaa dee way taageerayeen, kuwaana gobolkoodi way joogaan, dadkuna waa taageerayay. Muhiimaddu waa in la isdhex galo. Ciyaaruhu waa farxad iyo isdhexgal, ma ahan kala qaybin. Waa in bulshada qofba qofkuu rabo taageero, dhalinyaradu isdhex gasho, qaybta nabadda qayb ka yihiin. Marka waxaa ila ahayd aniga mataqaanaa labada dhinacba inay taageerayaal aad u qurux badan haysteen, waana ku faraxsan.
Waa taa, reer Jariiban galabta waxaa halkadhug ahayd "Jariiban jeexaygiyey". Adinka maxaa halkadhug idiin ahaa?
Annaga waxaa halkudhignoo ahaa "Saaxaay garabkaygiyey". Mataqaanaa halkudhigyo cusubna waa soo wadnaa. Marka ciyaarta mataqaanaa ay soo ciyaaraan labada degmo oo mid soo baxo fiinalka inoo ballan iyo koobku mataqaanaa inta ka degta laamiga taga Saaxo. Saaxo waa degmada ugu dambeysay, waana degmada ugu dambeysay oo qaadaysa koobka. Intaasaan kuu sheegi karaa.
Markii labadooda kee jeclaan marka inaad idiin soo baxaan markaas kulanka dambe aad la dheeshaan labadaa?
Xarfo iyo Jariiban labada waa ii sameeyeen, kii soo baxa waa kii kale. Ma Gaara markay soo noqdaan, taas shaki kuma jiro, doodna lagama gelaya insha Allah.
Ka badanaysaa isla. Bal qiyaas, hadda halkaan baan joognaa, kulanka xiga waa isla joognaa, bal goolasha iyo waxa markaas lagu kala badin karo.
Hadday semifinal iskugu nimaano, semifinalku walow dee waqti badan ka soo horeeyo, ciyaaro badanna ka horeeyaan, inaan ka hor dhacaan aan jeclay, laakiin saan saadaalinayo, hadda annagu final soo gaarno, koobkaas laba dhibcood baan ku hogaamin doonaa insha Allah.